Ducaale Aadan Cabdi Garaase, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay Beledweyn, ayaa taageeray hadal shalay kasoo yeeray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, islamarkaana looga soo horjeeday ciidamo ay dowladda Soomaaliya sheegteen laga qaaday magaalada Beledweyn, islamarkaana la geynaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan odayaasha kasoo horjeedin, hase aatee qaabka loo marayay qaadista ciidamada ay tahay mid qaldan, siduu hadalka u dhigay.
Haddii ayagoo sidoodii oo nimankii dhallinyarada ahaa ah oo sidii mataqaanaaye shalay xaafadihii looga keenay ah, in la yidhaah waxaa laydii soo diray baabuur faaruq oo laydinku qaada, kolley cid kasta oo maqashaana ku qanci mayso, cid la joogtaana ku qanci mayso, ciddii mataqaanaaye ay ka dhasheenna ma ku qancayso. Marka qabiilku marnaba saasuuna horta uusan u beerdaraynayn, odayaashu dhaqanka aysan u beerdaraynayn nimanka dhallinyarada ee horta dowladdu yaysan u arkin odayaashu inay diidan yihiin, inay dowladda diidan yihiin yaysan u arkin. Mataqaanaaye aada moodayso in meeshaas ay munaasib darra ka muuqanayso ayaan cid kastaaba aysan aqbalaynin nana qaadanaynin. Gobol kastaane tixgelin buu leeyahy. Maxaa yeelay hadda tababarka markii ciidamada loo soo qaadayo ma aysan dhihin dowladda Soomaaliya gobollada dhexe hal xarun oo tababaraan ka furayna ma aysan dhihin. Ciidankii macawsleyda oo cadowga gobolkan ah la halgamaya oo hawdka ku jiray, dowladda weli intay u soo fadhiisato wax tixgelin ah oo muhiim ah ma aysan siin, madaxdiisiina ma aysan siin. Kastaane ciidamadaas u gaarkaa oo dalkooda iyo dadkooda cadow ka difaacana qolaba magacay ula baxda, ama macawsley la bax, ama sunna waljamaac la bax, ama dalka difaac la bax, ama dib u xoreynta dalka la bax, qofba magacay ula bax.
Shalay ayay ahayd sidaan oo kale markii shir jaraa'id ay u qabteen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kaga soo horjeesteen tillaabada ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay qaadista ciidamada, ayagoona odayaasha sheegay in qaab aan sharci ahayn ay u soo martay dowladda Soomaaliya qaadista ciidamadan. Dhinaca kale, waxaa weli ku sugan magaalada Beledweyne saraakiil ka tirsan 21aad ee xoogga dalka, kuwaasoo ay dowladda usoo dirtay qaadista ciidamadan ku sugan magaalada Beledweyne oo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan, oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli waxaa magaalada ka soconaya kulamo xal loogu raadinaya qaadista ciidamada, hase haatee weli ma jirto wax natiijo oo ka soo baxay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.